Inaan guddoonsiino gaarigan.
Ma ogtahay in shirkadda Mabsa Group ay Sheekha Ibraahim Kenyaawi ku wareejisay gaari Prado ah si ugu faafiyo dacwadiisa? Shirkadda ayaa mar walba waxay u taagan tahay garab istaaga bulshada garabka u baahan, haddii ay noqoto football tournament iyo hadday noqoto scholarship program. Haddaba xafladii abaalmarinta ee Sheekh Kenyaawi baabuurka lagu siinayey siday u dhacday, ila daabada. Shiiqana muxuu ka dhahay isaga dhankiisa baabuurka la guddoonsiiyey iyo sababta ay Mabsa Group u guddoonsiisay baabuurkaasi Sheekh Kenyaawi?
Dhammaan waan idin salaamay. Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamuud, agaasimaha guud Mabsa Group Agency Limited. Waxaa maanta inta aan isku imaanay oo wax kheyr ah, horaan dhulaan ugu barateen iyo dhismo, maantana inaan kheyr soo jeedino ayaa meeshan isku imaanay. Intii soo ajiibtay dhammaantiin waxaa idin leenahay waad mahadsantihiin. Ilaahay kheyr iyo xasanaad Ilaahay hadaan ka siiyo, dembigiina Ilaahay ha dhaafo iyo dhammaanteenaba. Companyga Mabsa Group Agency Limited waxaa waaye company oo dhulal gado oona dhismana uu sameeyo. Companyga Mabsa Group Agency Limited shaqadiisa guud waxaa waaye dadka ummadda muslimiinta dhan ayaan u adeegnaa. Qof aan ku kooban nahayna ma lahan. Adduunka meel walba aa ka joogtid, Mabsa Group Agency Limited ayaa ku adeegayso, haddaad dhul u baahan tahay, haddaad u baahan tahay oo guri. Companyga macnihiisa dadka badina ma fahansano. Company markii la abuuro ama la sameeyo, bulshada dhan ayuu u adeegaa. Qofka markuu business uu sameeyo, lacagtii uu helo, asaguu isku ekeenaya. Bulshada maanta haddee kaa hor imaan lahayd, dukaanka maanta lagaa gubi lahay ama wax kasta lagaa sameyn lahay, dadka awoodo oo saas sameyn karo waa bulshadii. Then nabad ayaa ka heshay, adana waa inaad u mahad celisaa wixii profitkii kusoo galay in ayakana loo sameeyo. Mabsana horaan wax badan aan soo qabanay. Tournament ayaa ka mid ah. Gabar oo hadda oo from Isiolo waxaan ka bixinay 7 sano oo medicine ah. TikTok aan ku aragnay, waan u tagnay, iskuolkii dhan waa ka bixinay, iyo dad badan oo loo sameynaya jirto. Waxaana nagama ahan suuqgeyn, waa shaqada bulshada ee nagu leeyihiin waaye inaan bulshada dib ugu celino oo wax badan aan u samayno. Mabsana mar walbo waxays ayay u taagan tahay. Hadda qofka waxaa ka mid ah sheekhayna Sheekh Kenyaawi, 20 sano wuxuu soo sameynaya dacwo. Videoyaashiis wax badan ayaan soo daawaday shaksiyan. Then shaqada maanta uu soo qabtay iyo dadka bulshada uu u hayo markaan arkay, oo intaasoo mar hore aan niyeystay, laakiin maanta Allah subxaana wa tacaala ii fududeeyey. I think 3 usbuuc ka hor ayaan kulannay, wixii dhan waa ka wada hadalnay. Then qof oo maanta shaqo 20 sano dacwo soo qabtay, intaasoo ummad soo badbaadiyay aan dhehi karo, Ilaahayna badbaadiyo, laakiin asagana wax ayuu ku leeyahay dadkii dhalinyaradii, haween, dumarka, ragga, waxyaalo badan oo soo qabtay. Then markii wixii aan aragnay as Mabsa Group Agency Limited, waxaan isdhahnay dadka dacwada wado oo Sheekh Kenyaawi ka mid ah iyo dad badanaa jiraan, waxaan isdhahnay maxaan ku caawin karnaa? Then as Mabsa Group agaasimaheeda Cabdicasiis Maxamuud, waxaan go'aansaday sheekeena dacwada uu wada dartiisa inaan guddoonsiino gaarigan oo meel walbo uu rabo ayuu ku tagi karaa sidii dacwadiisu u wato. Idinka dhammaantiinna inaa soo ducaysiin gaarigan, gaarigii kheyr qabo in Ilaahay ugu dhigo, wixii sharna in Ilaahay kheyr ugu bedelo, wixii aqabo ka hor imaanayana Ilaahay ha ka qabto iyo dhammaanteenna dhanba. Xarigaa jaraynaa. Bismillaah. Furyaa ku wareejinayaa. Sheekh, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan si khaas ah ugu mahadcelinayaa guud ahaan Mabsa Group shaqaalaheeda kala duwan, rag iyo dumar, goob walba oo ay joogaan, inta inala joogta iyo inta halkaa ku hadhay xafiiskii. Waxaan si khaasa ugu mahadcelinayaa agaasimaha guud ee Mabsa Group, walaalkay Cabdicasiis Maxamuud, Runtii dadaalka xoogga leh ee uu geliyey in ay qabsoonto howlaha ay qabanayso Mabsa Group iyo siduu isugu soo ururiyey muddo gaaban dadkii aad aragteen YouTube-yada aad ka daawateen website-yadooda. Waxaan hubaa runtii inta aan la macaamilay dad guryo dhisaaya ama dad waxgadgadaya inuu yahay wiilka yar ee dhallinyarada ah, anigoonan ammaanaynin runtii oo aan sheegayo waxaan ku arkay inuu daacad ka yahay inuu ummadda u adeego, waana Ilaahay fadligii. Runtii mar walboo aan u tago waan waaniyaa, anna waxbaan u sheegaa, idinkana waan idin sheegayaa oo waxaan leeyahay xabiibkeena wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: idaa camila axadukum camalan, idaa camila axadukum camalan, in Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Midkiin hadduu shay uun ummadda uu u qabanayo, Ilaahay wuxuu jecel yahay inuu u qabto sida uu u yaqaano oo aanay ka noqonin qawda maqashii waxna ha u qaban. Runtii waad aragteen laga soo bilaabo meel fog, meesha Konza City ay ka soo bilaabato ilaa iyo shishe, ilaa iyo buuraha. Runtii waa ku soo wareegay dhulalka, in badanna waa la iibsaday, inna idinkaaba uu fadhiya hadda markhaati baa ka tihiin dhammaantiin. Intaas runtii juhdi xoog leh ayuu geliyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa wadajirka Mabsa Group marka hore Allah uu ilaaliyo, wadajirkooda iyo midnimadooda Allah uu ilaaliyo, qalbiyadooda Allah uu ilaaliyo. Ibliiska waxa uu ugu neceb yahay waa dad isjecel, wada shaqaynaya, isku qalbiga oo midaysan waayo. Ilaahay Ibliis ha ka dheereeyo, wax u kala warqaadana Allah ha ka dheereeyo. Ummad isjecel oo walaalo ah oo ikhlaas Ilaahay dartii ummadda ugu shaqaynaysana Allah ka yeelo. Mar walbana ducadan la garab istaagaynaa annaga hadduu Ilaahay idmo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa howlaha ay qabanayaan kuwo ikhlaasa Allah uga yeelo, kuwa ay ummadda ugu adeegayaanna Allah ka yeelo, miisaankooda xasanaadkana Allah u saaro. Dadka loo adeegayaa mar walba wax unbay sheeganayaane, Ilaahay waxaan ka baryaa qalbiyadiina Allah isu wanaajiyo, qalbiyadiina Allah isu wanaajiyo, eed sheegaysadana Ilaahay ha yareeyo. Mar walbaba kuwo kala faa'iidana Ilaahay waxaan ka baryayaa Allah idinka yeelo. Idinkana dhulalka aad gadanaysaan Ilaahay waxaan ka baryey in uu idinkaga yeelo kuwo barakaysan, inuu idinkaga dhigo. Hal kelmadana waa u sheegaa, isagana waa u sheegayaa. Xoolaha bani aadamka waan maqlaa, guryaa la dhacay, dad baa dhulal laga dhacay, dad baa la khiyaameeyey, dad baa wax feega laga iibiyey, yacni khiyaana la sameeyey. Ilaahay muxuu leeyahay? Mabsa Group way maqlaysaa. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, waa aayad Qur'aana. Ilaahay ma jeclo dadka khaa'iniinta ah, Ilaahay ma jeclo. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina Allaha laa yuxibu aldaalimiin. Ilaahay ma jecla dadka walaalahood dulma, Ilaahay ma jeclo. Wuxuu kaloo leeyahay: waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Qofkii wax isdaba mariya, wax beenbeen ah isdaba mariya, lacaga isdaba mariya, dhulal isdaba mariyo, laba jeer kala gada ama wax ka khiyaana, wax uun dadkii uu la macaamilayey wax uun ka khalda, qofkii wax uun khiyaana wuxuu la imanayaa wixii uu khiyaanay maalinka qiyaama. War qiyaamuhu ma dheer yahay? Ma dheera. Imisa intay walaalahood dhaceen, dhulal khiyaaneen, lacaga khiyaaneen, sabarlogooyin, total d balaayo, haddana dhintay. Ilaah baa imisa guryo intay dhaceen haddana dhinteen. Ilaahay waxaan idinka baryayaa kuwii isdhaca Ilaahay idinkama yeela, dulmigana dhexdiina Allaha ka saaro, walaalo isjeceloo mar walba iscaawiyana Ilaahay waxaan ka baryayaa Allah idinka yeelo.